Adiinta iyo bulshaweynta Boorama dhammaanteed waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad maanta ii ah, mudane madaxweyne, magaaladii Boorama inaan kugu soo dhowayno oo horumar wanaagsani ka socdo, iyadoo bulshada Boorama ay hareeraha ka taagan tahay wax kasta oo dan guuda oo magaalada qurxinaya inay dhinac istaagaan. Waxaa maanta farxadii ah in xisbiga Kulmiye shirkiisii inuu ku qabsado halkan, oo iyaduna taasi loo aqoonsaday Somaliland inay Boorama tahay aasaaska ama dhidibka nabadda Somaliland. Warsa sidaa ma aha? Waxaa kaloo farxadii ah maanta in si nabadgelyo ah bulshada Boorama oo dawladdeedii u heelan in badan ku sugaysay shirkaa oo diiqa ah, runtii sharafta magaalada u wado fahamsan oo og miidhiyaha Boorama laga bixin doono siday 93-gii u soo dhoweeyeen martidii u timiday dhowrka boqol iyo kumayaalka maanta imanaya inay farxad kale tegi doonaan magaalada Boorama.
Magaala madaxdiisa Boorame oo dadkaas faraha badan soo dhowayntaada ka soo qayb galay, iminkana taagan khayriyadda si ay u dhegaystaan khudbadda madaxweynaha iyo wafdiga la socda. Waannu intaasaannu kugu soo dhowaynaynaa. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa salaadiinta oo u horreeyo.
Yahay waxa weeyaan intiina soo ajiibtay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ehlu karam. Waxa weeye waad ku mahadsantihiin maanta inaad halkan timaadaan. Mudane madaxweyne, adigii waftiga hogaaminayso, waa sidaa meeyarka iyo barasaabka u sheegeen. Waxaannu ku leenahay haddaannu nahay madaxdii dhaqanka, ku soo dhowaada dalkiinnii, ku soo dhowaada gobolkiinnii, ku soo dhowaada degmadiinnii, ku soo dhowaada dadkiinnii. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta imashada maanta halkaas aad noogu timaadeen. Intaa haddaan ka imaaddo, arrinta maanta waa laba. Saacaddan iminka aan joogno waxa weeye waa madaxdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mudanteedii maanta halkan ay iniigu timiday. Waxa weeye aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Maanta waa qaran, waa madaxdii qaranka oo buuqanaysa dalkaygii. Berri toole haddii la yidhaahdo, waxa weeye waa shirkii xisbiga Kulmiye ee lixaad oo lagu qabanayo Boorama. Waxaanu sheegayaa madaxweyne inaan aad iyo aad iyo aad aan iniigu mahadnaqayo, anigoo afkii dadka ku hadlaya, qabashada aad ku qabateen gobolka Awdal, magaala madaxdiisa Boorama. Waxaan u aragnaa ixtiraam iyo xurmo iyo jacayl iyo midnimo. Waa laysku laaya caalamka koskiska iyo arrimaha caynkaasa, caalamka dawladaha ku tartama, caasimadaha ku tartama. Innagoon aad u dhididin oon aad u doondoonin baad noo keenteen. Waan inigu mahadnaqaynaa, waan inigu soo dhowaynaynaa, waannu ku faraxsannahay. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaan kuwii wax soo dhoweeya ee shaqeeya ee magaranaysa garabka jilciya ee waxa weeyaan marti sharaftaa noo timid ee berrin ay u soo xiisooto ayaan sheegayaa.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa waqti kulul, dooni maayo inaan ku raago. Wafdiga madaxweynuhu hoggaaminaya sharafta leh si fiican iyo niyad wanaagsan iyo qalbi furan baan ku soo dhowaynaynaa. Siduu Suldaan Dhawal yidhi, shirka lagu qabanayo halkanna ee xisbigana waa sidaa uu sheegay oo waan ka mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon raacinayaa halkan maanta looma kala hadhin, wax doonaba ha sheegatay, looma kala hadhin, waa loo dhan yahay. 64-kii doorashadii Soomaaliya ka dhacday, meesha la yidhaaho maxay ahayd, meeshii la yidhi hal diidan ma leh, walaweyn ma ahayn, Aadan Yabaal, hal diidan ma leh baa la yidhi. Maanta hal diidan ma leh. Gadabuursina waxaan u sheegayaa, ceelku wuu ina deeqayaaye biyaha ha iska dhooqayne. Aduu biyaha ha iska dhooqayne, ceelku wuu ina deeqayaaye biyaha iska dhooqayne.
Way iska jiri kartaa. Waxaan maanta ku faraxsanahay anoo jooga gobolkii Awdalee layga doortay in shirweynihii golaha dhexe Ee xisbiga aan ka tirsanahay ee xisbulxaakimka Kulmiye xaruntan caasimadda gobolka Awdal ee Boorama lagu qabanayo. Arrintaasi waxay muujinaysaa qiimaha gobolkan iyo degmadani xisbiga la leeyihiin bay muujinaysaa. Waxay muujinaysaa cududda taageero ee uu xisbigu gobolka ku leeyahay. Meelihii uu codka ugu badan ka helay xisbiga Kulmiye ayuu ka mid ahaa gobolka Awdal. Xaq buu u leeyahay in shirweynaha golaha dhexe lagu qabto, in dadka reer Somaliland ee xisbiga ku abtirsada ee golaha dhexe ku jira iyo degmada Boorama ay isbartaan. Kuma cusbidin inaad horumar samaysaan, kuma cusbidin inaad shir martigelisaan lagu najaxo oo dunidu majeerato. Waxay niman xidigiska yaqaanaa sheegaan 1993kii markii shirweynihii Boorama halkan lagu hayey, xidig waxaa jira boqol iyo dhowr iyo toddobaatankii sannadood mar dunida soo mara. Waxaa la xaqiijiyey nidaamyo badan oo dunida ka hana qaaday inay wakhtigaasoo kale godkaa ku dhismeen. Waxaan rajaynayaa maanta maalinteedii shirweynaha xisbigu halkan ku qabsanayo inuu cimri dherarkii uu xukuumad ku sii hanan lahaa ee talada dalka uu ku sii hayn lahaa ay markhaati u noqon doonto. Waxaa maragmadoona in aad dhammaantiin noqon doontaan diblomatis, hadduu yahay taxi driverka, hadduu yahay inanka bajaajta wada, hadduu yahay kacaanaha laga iibsanayo, hadduu yahay ka qaadka laga qaadanayo, inaad farriin wanaagsan oo mujtamaca Somaliland qof waliba qaado Boorama oo kala miyey ku taallaa Somaliland baan idinka filaynaa. Waanad u dhalateen, waad samayn doontaan. Wakhtigoo gaaban awgeed iyo qorrax badan oo taagan tihiin, mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsan tihiin madaxda xisbiga.
Sababta loogu qabanayo raggii halkan joogay shirkii 93kii baan anigu ka mid ahay, madaxweynuhuna ka mid yahay. Hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo waayeelkiisa iyo waxgaradkiisa iyo guddigiisa fulintu qolyaha qurbajoogga maahee raggii halkan 5ta bilood fadhiyay bay ka mid yihiin. Xasuustaa awgeed bay maantana u doorteen in Boorama shirkii golahooda dhexe lagu qabto. Odayadii baanu garanaynaa qiimaha lahaa ee Xaaji Abibakar yaa igu weynaayeen ee qaar iminka maanta halkan fadhiyaan, waxgaradkii iyo siyaasiyiintii halkan ka soo jeeday baanu garanaynaa. Horta sababtaasaa keentay inaannu maantana go'aansanno in xusbiga Kulmiye lagu qabto Boorame. Boorame ku xisaabtankeedii, dhaqankii, guushii, shirkii, wixii loogu abtirinayay annaku waanu keennay. Hadday wax ka xumaadaan maanta reer Booramaa naga xumaynaya, ilaa annaku raggii shirkii halkan keenay baanu nahay, raggii fikirkaa hore lahaana waanu nahay. Qolyaha cusub ma nihin. Yaan magaalada nalagaga ciyaarina sidii berigii oo kale. Boorama waa inay noqotaa. Waxaan xasuustaa halkan Harowan laabkaa dambe inan la yaab leh oo gaaraya oo makhaayad ku haysatay oo shaaheeda loo soo kallihi jiray ayaa markaanu tagno qolo reer Booramii fadhidahanana, war makhaayadda yada yaa idin keenay? Markaasay odhan jireen ka tagnay, ka tagnay. Walaalayaal, waxaynu yeelaynaa maanta waxaa xasuusta qura iyo horumarka qura ee Somaliland saaka halkanaynu taaganay aan ka qiyaas qaadanaynaa Boorama intaa iminka isheedu ay qabato, waxa fog ku yaalla, waxa laami ku yaalla, waxa jaamacad ku yaalla. Sow intaasi nabadda inoomay dhalin. Waxa qudhe aynu ku midaysannay waxa weeye waa inaynu nabadgelyada ilaalinaa. Siyaasadda iyo xusbiyada waynu ku kala duwannahay, laakiin qarannimadu way naga dhaxaysaa, nabadgelyaduna way naga dhaxaysaa. Xilli adag baa la joogaa. Inta shirka la joogo magaaladana waa lasii kaftamaya, waynu sii shiraynaa, waynu sarkaynaa. Dardaarankeenna qurihii waxa weeye, hamigeenna qurihii waxa weeye waa nabadgelyada. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulmiye muxuu shirka halkan ugu qabsanaya? Shirkan muxuu ujeedaa? Muxuu yahay?
Shirkani waa mid lagula xisaabtamayo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Xisbigaa doorateen, xisbiyaa doorateen. Markay xisbiyada la doortay, madaxweynaha iyo xukuumadda waa wada doorteen. Aniga Wadani way doortay oo cid baa dooratay. Siday ii doorteen? Markii codkii la riday, Kulmiyaa u badsaday codkii dadka. Labadii xisbiye kale haddaanay ogolaanin inay codkii dadkooda igu soo wareejin oonay odhan haddaba madaxweynu dalka dhexbaa u tahay wad, dee miyaynu socon lahay soo isba inaan laga soo koonfurta. Markaa xukuumadda madaxweynuhu wuxuu sidaa codkii xisbiyada oo dhan, dadkana waa u dhex. Waa laba doorasho. Ta hore waa codka, codku halkii u batay baa loodhanaya adaa noogu batay. Labadii kale xisbina waa inay madaxdoodii aqbashaa oo kalsoonidii dadka iyo codkii xisbiyadii kalena ku wareegaa madaxweynaha. Sidaasuu dastuurka udhigaya, sidiina waynu yeelnay. Markaa xukuumaddu waxay jirtaa codkii dadweynaha. Marka ayaa ila xisaabtamaya xisbigii Kulmiyo mas'uuliyaddaasida oo qarankao dhan u hadlaaya. 500 oo dhadhow ee golaha dhexe imanaya waxay ka imanayaan degmooyinka iyo tuulayaasha iyo gobollada Somaliland oo dhan. Nin waliba isagoo gobolkiisii ka wakiila, nin waliba isagoo xisbigiisii mucaaridka ahaa ay soo tashadeen degmadiisa, degmadii maxaa ka dhiman, maxaa laynagu qalday, maxaa saxa ayaa la keenayaa meesha. Dabeetana iminka aniga iyo wasiirada cid naga qabanaysa iyo golo dhexo annaga iminka noo turaya oo odhanaya isku xisbaynu ma jirto, waxay maxaa qabateen wixii adadka ballan qaadeen, buuggii greenka ahaa maxaa ku qoraa, maxaad ka qabatay? Waana taynu dowladnimada iyo axsaabta u dhisanay. Waa ta looleeyahay, waa taynu uri qodobka 9aad lama bedeli karo ee axsaabta badan iyo qarankeena ah. Waxaan u sheegaynaa markaa xisbigu inuu ku socdo sharcigii, laba waajib labadaba, xisbi ahaantiisa inuu isdhowro iyo tii qaranka oo dhan oo xisbiyadii kalena mas'uuliyaddii naga sugayaan, ila iyagana taageeradoodii codkooda bayna siiyeen. Markaa xisaabtankaasi halkan ka socda. Maxaa Boorama loo doortay? Waa su'aal kale. Xisbiga markii la isweydiiyey xaggee lagu qabtaa, horta waan idiin sheegayaaye nin reer galbeed oo soo jeediyey ha lagu qabta male. Anu ma soo jeedin, madaxweyne ku-xigeenku ma soo jeedin, qolada xildhibaanada galbeedkuna ma soo jeedin oo waabay gabanayeen. Waa la soo jeediyey, Booramayna geeyaa la yidhi. Waxaan ku nidhi oo waayo dee maxaynu u geynaa? Laba cod oo midna kafta yahay midna run yahay bay nagula hadleen. Qolada dalka dee gobolladii o dhan beri bay jiraan. Waxay ku yidhaahdeen marka hore dad badani waxay jecel yihiin inay Boorama yimaadaan ama ay arkaan oo dushaa laga jecel yahay. Boorama waa meel degan, waa meel nabada, waa meel jaamacaduhu ku badan yihiin, dadkoodu waa ilbax. Waxaa loo baahan yahay meel saa u degan inaynu ku qabsanno. Caasimaddu waa cidhiidhi, way buuq badan tahay, way siyaasad badan tahay, aynu ka saarno. Gobollada bariga waxa ka qabow, ka aqoon badan, ka tala fiican gobollada galbeedkoo deganaansho lagu tirinaya ay nageeya. Qoladii reer bariga ahayd ee siyaasiyiinta waaweyn Kaahin iyo ka mid yihiin waxay dhahaan waryaare iyanaan waxba ku wada hadlayna, sanadkan galbeedka waa la tijaabinaya, soo madaxweyne ku-xigeen ma tidin haa, xisbigana xaggaa u rara, bal waxa keentaan baa laga yahay reer galbeedo. Taasina waa mas'uuliyad kale. Labadaba waxaa maanta mas'uuliyadda qaadaya waa dhalinyarada soo jirka jaamacadaha ka baxday reer Awdal oo laga yaabo taariikhda wax badanna inaanay hayn, waayo arag badanna aanay ahayn. Mas'uuliyadda intaa leeg baa laydinka rabaa qaranka oo dhan aqoonteedii. Haddaad tala ku daraysaan, haddaad wax u sheegaysaan, haddaad dhaliil sheegaysaan, waa laydin golaya iyadoo asluubaysaan, wax leexaa tabanaysaan. Maanta dalka qaranka intii u talinaysay guddoomiyihii Faysal inuu yimaada laga yaabaa, wafdigii Ucidna wuu imanayaa, xisbiyada way isugu imanayaan, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, madaxdii guddidii guurtida hogaaminaysay, kuwii baarlamaanka hogaaminayey, wasiiroo dhan. Jaanis baa haystaan maanta reer Awdal, qoladii mutacalimiinta ee qalinka dheerayday, jaanis baa haystaan. Haatu aqoontiina, haatu dalka wuxu sheega, sidaa ha loo horumariyo, sidaasaynu ku wanaagsannahay, sidaasaynu ku wanaagsannahay. Dee anana qoladeeda galbeedkana aanu faana markaana bal eega waxa ka soo baxay, bal buuggay soo qoreen eega, bal soo horumar ka taagan eega. Dee nimanka waa saynahay, waxaan ka doonayaa aqoon iyo horumar inaa maanta keentaan. Laydinka biqi maayo wax kale, fadhiga ka kac. Kaana intaasaan ku dhaafayaa. Qodobka igu dambeeya waa Awdal. Awdaley nabadaad ku caalamaashay. Awdaley waxaad nagu tidhi oonu idinka garowsannay oo Somaliland ku raacday ilbixii Saylici iyo aqoontii xadaaraddii Soomaaliya ugu weyneyd Somaliland iyo wax af Soomaaliya ku hadloo dhan annaga hayna. Waanay ahayd aabbayaashiin iyo awowayaashiin. Waxaase soo baxay waxaan idinka filay. Maxaa soo baxay? Waxaan u malanayaa maanta ragga ugu daaweyn baan ka mid ahay Somaliland.
Weligay ma maqal taariikh hore mooyaane, kumana qoran gaaladii Ingiriiska dalka xukumaysana kumay qorin, taariikhda dowladaha hoose iyo dalkeenna kuma taallo ciidan ree Awdala oo boqolaal gaadhaya oo hubaysan oo hub iskala hor yimaado oo isoo hor fadhiistaan umaan maqal. Laakiin maanta way taallaa. Maanta xeebtaa waqooyi ee Awdal ciidamo hubaysan oo boqolaala oo reere iskaga soo horjeeda oo dhaqan aan jirin ahayn ayaa soo fadhiya meel walba. Waa arrin u baahan inaynu xallino, waa arrin u baahan inaana fidin, waa arrin tale u baahan. Waxaan ka codsanayaa reer Awdal, dhalinyaradu aqoon-yahankoodan horumarinaya, iyagaa iminka dadka u badan, iyagaa hogaamiya, odayaasha waayarga way garanayaan, hablaha, culimada, arrintaasi inaanay inagu fidin. Arrintaa waqooyiga ciidamadaa aloosan ee hub kaste labada buurada soo jeeda soo fadhiya inaynu damino oonay nagu soconin baa inaga talaa. Annagu xukuumad ahaan idinkaa u fara dhuudhuuban, waxa la isku hayaa idinkaa og, wixii aad tale ku gaadhaan xukuumaddu waa inay fulisaa, waa fulaynaa. Xoog haddii loo baahdo waa ku fulaynaa, ciidanna waa ku fulaynaa, laakiin waxaanu doonaynaa taladii arrintaasi naga dabi lahayd inaad keentaan. Taasina waa fariintaan u sido ree Awdal, waanan ku xoojinaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaan aad iyo aada uga mahadnaqayaa carruur iyo ciroole, culimo iyo caamo, rag iyo dumar. Maanta gobolka Awdal ilaa markaanu soo gaarnay gobolka xadkiisa ilaa imika soo dhoweynta iyo kalgacalka iyo wanaagga ana tusteen ee sheekh iyo shariif ka midaysantihiinna aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.